Hodanaan lacag ku leeyahay, Hodan oo ku leedahay.
Najmi, adigana gaajaa tahay, muudka iska gal. Lacag maa waxaas 1300.
Lacagta uu sheegayo, cashka aan ku wato boorsadaydan ku wareegay xataa ma dhama. Maxaa ka hadlaysaan? Xataa lacagtaa ka sheekeynaysaa, yaa waay lacagta qofka u baahan?
Horta
Aniga lacag iima baahniye, waxa uu iiga muhiimsan horta iga aamusi ninkaan Daahir. Daahir, ninkaan iga aamusi fadlan.
Aniga business aan ahay.
Daahir, ninkaan aamusi fadlan.
Anaaba weydiiye lacagta aan ku siiyan.
Guriyaan ku leeyahay, cid aan ugama baahan.
Daahir.
Laakiin taana hadday tahay, maxayga u baahan aniga?
Daahir. Daahir, hadle de walaal, iga aamusi ninkan tartaraya.
Kiis mayrana lacagta iska dhig. Hodan online abaa.
Fiiri Daahir. Hal mar guri ceelo balaadna muudgal walaalkay. Maanta shaaxmaad soo cabin ma lehe. Dhegeyso Daahir, dadka lacagta dir ku haya ii shugayga aniga Hodan hadda waxa iga xanaajinaya lacag ma ahan, warabilciza lacag ma ahan. May fahmaysiin? Waxa iga xanaajinaya waxay tahay inuu inta kumanaan qof intuu soo qabsado aniga ii gafo. Okay, Daahir, business waad ku jirtaa, waa taqaanaa. Modern businesska lacag ma aha necessaryga businesska waa sumcadda. May fahmaysa? Iyo trustka qofka customerkaaga ah.
Qabiyaaleysa waaye Daahirow meeshaada.
Oo ani ma Daahir baa igu qabiila mise dadka meesha saarana igu qabiila?
Maanta guuxaa ka dheeraynaysa walaalay, aamus ninkaana.
Gal jareer iyo jareerta dhashay aniga haywaabini gal.
Adiga tuurine.
Gal.
Ani maa ku tuuray?
No.
Maya, adiga ku tuuray,
adiga aamus aan ku dhahay Daahir.
Ay,
Qolka qol qabiyaaleysa miyaa mise maxkamad waaye?
Gal jareer iyo shidliga gal, shidliga gal, dhibka gal gal, haye soco.
Daahir, gabadha ma abuse garaynaya? Jareerta maxaa ka rabtaa?
Wuu aragtaya.